Dheer baan jaar ahayn, laakiin imika 4 sano iyo imika baarleyska sidaas ahayd. Awalen lug baa laga soo galay, lugta iyadoo soconaysa saa u soconaysaa lug saa tiro, deetana halkaasaa go'day boqonta ah.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco. Kadib markii maamulka cisbitaalka iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta gobolka ay nagu soo wargeliyeen inay halkan ka jirto xaalad u baahan gargaar bini'aadanimo, taasi oo la soo gudboonaatay Canab Cabdi Axmed oo xaalad duruufo caafimaad muddo 4 sanaa la jiiftay. Waxaanu soo gaadhnay goobtan, waxaanaanu u nimi si aan u xaqiijinno xaaladda ay ku sugan tahay Canab. Canab waa hooyo daaweyn, taasi oo aan Ilaahay wax u badan siinin, sidoo kalena muddo 4 sanaa xanuun jidhkeeda iyo qaabkeeda bedelay la noolayd. Halkan waxaa ku sugan Canab walaalkeed. Walaal, magacaaga sheeg. Siciid Cali Axmed oo Canab la dhashay, sidoo kalena ah dadka gacanta ku haya Canab. Soo dhow, Siciid walaal.
Waxaan ka warramayaa walaashay xaaladdeeda. Walaashay in badan bay bugtay muddo 4 sana. Markii horena iyada heerkana soo gaadhsiiso, xitaa anigay soo korisay, way caafimaad qabtay. Muddo 4 sano saa noqotay. Cid ka allaale cid waxna tartay, gargaaraan Ilaahay hayna ma jirto, cid aanu irsanaana ma jirto. Waxaana halkan xitaa na weheliya nin xanuunsanaya dhibirka ah. Dee xaaladeedu way culus tahay. Halkan waxaan ka hadlaynaa ummadda Islaamka inay noo soo gargaaraan. Nin kaloo waalan baa jira isaguna oo xanuunsanaya, haa, ee guriga jooga oo aan waxba kala garanayn. Cid kale oo aan maanta isranayno ciddaasa wax iniin qaban kartay, ciddaasa iniin gargaari doonaa ma garanayaan Ilaahay ahayn iyo ummadda Islaamka. Waxaan dadka muslimiinta weydiisanayaa inayna tahay ila garab qabtaan.
Xanuunkeeda maxaad isleedahay wax waa loogu qaban karaya?
Dee aniga halkan dhakhtar waa lagala quustay. Dee dhulkaas shishe una Turkiga iyo meelaha Ilaahay ayaan doonayaa inuu mar walba igula caawiyo, dadku igu gargaaraan.
Marna ma ku daydaan inay dhakhaatiir dabadeed inay gaaraan?
Maye, marnaba kumaanaan degin, waxna umaana ahayn, waxaanu ku geynana maana ahayn.
Waan gartay. Marka iminka muddo intee leeg bay soo xanuunkii si isu bedelayay, qaabka xanuunka u dhacay bal nooga dadka uga sheekeen.
Markii hore
isu soo bedeleen, intay qaadatay, halkii laga soo bilaabay, sidee noqotay?
Markii hore seed baa go'day, ha go'day way, dabeetana waa la xidhiidhiyey. Markii la xidhiidhiyey kadib seedii in badan bay ku yara shaqaysanaysay, jiidaysa lugtii. Kadibna inantii adinkii kale laga soo galay, kadibna gebigeeda dhinacba baarlays noqday. Dee sidiiba afartaa sano dabeetad way dhacdo, wax alaala waxay kala garanaysa iyo gacmihii isku laabatay, jirkeedii baa la kala ilaalinaya.
Inta halkan ku haysan?
Halkan dhakhtarka imika 2 habeen baan joogay.
Yaa idin keenay dhakhtarka?
Doctor Xasan baana keenay.
Marka iyagu si ay idinku adeegayeen, si bilaash idinku adeegayeen?
Si bilaash inoogu adeegayno, wanaagsan ay noo caawiyeen, caawiyey oo nala shaqeeyey oo guriga ka soo qaaday oo wax badan na taray.
Ku sugan Khadre Cismaan oo ka mid ah dadkii ugu dhowaa ee xaaladeeda muddooyinka badan ee xanuunsanaysay ka soo warhayay. Soo dhowow, Khadra.
Dhowahay walaalo. Dheer baan jaar ahayn, laakiin imika 4 sano iyo imika baarleyska sidaas ahayd. Intaa maxaan ku dhahday, inankaas anigii inankaasa u shaqayn jiray. Marka kulley anigu baahin baan imika soo food saaray, baahi ay aada u baahan yihiin yaan soo food saaran si dee ummadda Islaamka ha caawiso, dee dadkan ha taran. Rabadaanta ay nagu soo socotay, rabadaanteedii iyo kulley waxay isticmaalaan ugu dambeysay. Saddexdaa qof ee meesha wada joogo, ninkaa iyo nin kaloo xanuunsanaya oo dee waalan iyo inanta ah. Marka xaafaddii markaan aan maxaan ku dhahday yidhi dee aynu reerkan waa aragtaana aynu caawino. Markii hore awalen lug baa laga soo galay, lugta iyadoo soconaysa saa u soconaysaa lug saa tiro, deetana halkaasaa go'day boqonta ah, seedda ah ayaa go'day. Seeddii markaa 3 bilood markay maxaan ku dhahday guriga dhex fadhiday, yaa maalintii dambe nin Bereel odhan jiray, Ilaahay naxariisto, dhintay, ayaa loogu yeedho. Ninkii baa deetana yidhi seedii basoo tan kala bogsato. Ninkii seedii wuu qalay. Markuu qalayna wuu isku tolay. Muslimiinta way arkayaan gabadha doonta inay maxaan ku dhahday dee dal iyo dibadda wixii Ilaahay dee ka soo caawiyaan walaalo walaalaheeda, laanna wax ka dooni mayne inay walaala soo caawiyaan. Waa nin waalan iyo gabadha xanuunsan intay baarlayska ah, inay walaala soo caawiyaan baan rabnaa. Dariskaan ahay walaalo, anigu la jaar baan ahay, weliba waa laygaga sii dhowya guriga in baan anigu u jiraa, ilaa iminka 4 balood oo kale waan uga fogahay. Ku jiraan ilmo waa aragtaan, wixii dadka Islaamka ahoo waa aragtaan. Waa kaa gacanteed, waa adiga arkaya, halkaasay ku dhegtay, bartaa iyo suulkaasaa ka taagan, taana waaba duuduubantay. Marashiidaan halkaa ka gelinaayo, halka iyo iska daloolin Ilaahay amaradiisa. Lugtaasina waa iska baktay, iyadu waa iska sandal.
Baahi caafimaad waxa weeye oo la soo waajahday bukaan halkan jiifa, waxa weeye cusbitaalka Khaliifa Hospital oo annagu aanu jaar nahay.
Xaafad ahaan jaarnahay, xaafadaanu ka keennay. Magaceeda inantaas la yidhaahdaa Canab Cali Axmed. Inantaasi 4 sano muddo ku siman ilaa 5 sano ay baaralays ahayd. Waxa weeye baaralayskaas ay ahaydna waxa weeye wuxuu diiday shaqadii caadiga ahayd ee maalinlaha ay qabsan jirtay. Waxa weeye waa baahidaasay qabtaa inantaasi, afarta waaxoodba ma qaadi karto. Mujtamaca ama bulshaweynta ama dadka muxsiniinta ah ee waxa weye khayrka jecel ee kala duwan ee daafaha adduunka ku nool, waxa weeye waxaan ka codsanaynaa inantaa in lasoo caawiyo. Baahidaas caafimaad oo keliya ma haysee, waxaa kaloo u dheer waxa weeye dee wax allaaliya wax lagu qabto waxa weeye ma hayso, oo waxa weeye baahi nafeed baa haysa, baahidii caafimaad iyo baahidii nafeed baa isu galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ayada caafimaad, dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee wax kusoo darsadana inuu Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka u saaro.
Magacaygu waa Khasre Cabdi Jaamac. Maxay tahay waxaanu u soconaa u hadlaynay inantaa Canab Cali ee baahi xanuun iyo baahi maxay tahay nafeedba hayso. Jaarkaanu nahay, Ilaahay dartii baan ugu kacnay. Markaa maxay haytoy caawin bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Inantu waa neer, waa naafo, afarta waaxoodba way qallaleen, hadalkuna wuu ku xidhan yahay, waxay uga baxdaana waa gaajo. Maxay tahay waxay u baahan tahay dhakhtar. Dee waxaan ka codsanaynaa muslimiinta islaameed wixii Ilaahay wax siiyey inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Anaba Ilaahay dartii baan ugu shaqaynaynaa. Jaar baanu nahay, eheliyad haysata iyo cid caawinaysa midna male. Inankaas Siciid halkaa na dheeg taagan bay inantaa walaala yihiin. Maxay tahay waa inankaa waalan iyo inantaa baarlayska, afarta waxoodba qallaleen, iyo Siciid, waa saddexdaa qof. Siciidunbaa dabka u shido oo gacanta ku hayo oo maamulo oo maryaa u qasaala. Dee cid kale wehelisa ama caawinaysa maalinna maanan arag. Isaguna wax allaale wuxuu Siciid hayaana ma jirto. Isagoo beris cadu kariya oo aan wax allaale wuxuu ugu daraa jirin iyaan ogaano, jaarku ogaado, lasoo sheegay, maalintaasaanu kacna. Markaa sidii anagoo gacanta ugu hayna, iminkana inankani dheeg taagan ayaa dhakhtarkeedii hawsheeda wata oo yidhi anaa goob caafimaad geynaya.
Daawadayaal, sidaad ku maqlayseen xogaha kala duwan iyo warbixinaha ayna siiyeen jaarka Canab iyo sidoo kale walaalkeed Siciid, xaaladda guud ay hadda ku sugan tahay oo ah xaalad isugu jirta mid caafimaad iyo sidoo kale mid duruufo nololeed oo si gaara qoyskaasi usoo wajahay, waxaa guud ahaan dadka muxsiniinta si guud looga codsanaya inay arrintaasi ka soo qayb qaataan.